اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. قال الشاعر رحمه الله: وسل مهور كندة إن تهدها لذي ندى كالبحر في تدفق، لا تنسى من دنياك حظا وإلى كالطالقان والخصيب انطلق، لا تهج من لم يعط وهج من أتى إلى السراب بالدلاء يستقي، وعد لما عويت من بذل لها فالعود أحمد لكل مملق، ولا تعود لحرب من من ولو من نفى ما قد ليدا كمطلق، والعود يختار على من كان كالمختار أو من كان ذا تسندق، والصمت حصن للفتى من الردى، وقل من شر لسانه وقي، وإن وجدت للكلام موضعا فكن عرارا فيه أو كالاشتقي، لا تكتم الحق وقله معلنا فهو جمال صوتك الصهصرق، وصح به مثل شبيب وأبي عروة والعباس عند الزعاق. Waaya waxaan baraarujinayaa shimbirkii alqata, sirba alqata hal man yuciiru jinaaxahu. Waxaa nin baa wuxuu ii soo diray magac, wuxuu igu yidhi waxaa la yidhaahdaa anagu deegaankaanu joogno waxaa loo yaqaanaa buu igu yidhi kurkursi. Kurkursi ya waxaa kaloo igu yidhi waxaa la yidhaahdaa aw indho berkedli, aw indho berkedli. Fiintana maaha uu yidhi, galowgana maaha, aad buu labadaba uga duwan yahay. Marka taasina waa kolley inagu aad uma naqaan baan umalaynaya magacyadaas, laakiin waa jiraan deegaanada Soomaalida qaarkood. Aadna Soomaalida waa u kala duwan yihiin magacyada dhirta iyo xayawaanaadka iyo yaa kurkursi. Waaya wuxuu yidhi sheekhu: cafwan, meesha hore igu soo bixi weyday. Wasal muhuura kinditin in tuhdiha lidii nadan kalbaxri fi tadafuqi. Marka waxaynu soo hadal haynay inuu yidhi waxaad curiso oo banaatulfikra ah, qof liita iyo midaan wax bixin iyo mid bakhayla iyo waxoo dhanba hala aadin, in wanaagsan haddaad hesho la doono. Marka wuxuu yidhi haddii aad hesho qof wanaagsan oo loo qaadi karo gabaygaas loo dhihi karo, oo marka aad rabto de inaad wax ku weydiisato oo aad wax kaga hesho, wax yaroo iska aan macno weyn lahayn ha ku weydiisana, wax badan ku weydiiso. Markaasu wuxuu leeyahay: wasal muhuura kindatin in tuhdihaa lidii nadan kalbaxri fii tadafuqi. Wasal waxaad weydiisataa muhuura kindatin, kinda reerkii la odhan jiray, reer kinda meherkoodii oo kale weydiiso, in tuhdihaa ay gabdhahooda ku meherin jireen, in tuhdihaa haddaad u hadiyeyso wixii aad curisay ee gabay iyo wixii la midka ahaa, lidii nadan ee lidii cataa'i, miduu saaxiib ah wax siin deeqsinimo, kalbaxri fii tadafuqin, kaasoo sida badda kala mid ah burqashada waxsiinta. Wuxuu leeyahay haddaad markaa gabaygii aad u hadiyeyso qof wanaagsan oo wax bixiya, wax weyn weydiiso oo wax yar ha weydiisa. Muhuuru kindana wuxuu ugu soo qaatay waxay ahaayeen reer caan ku ah qaalinimada meherka gabdhaha gabdhahooda ay meherinayaan. 100 geelah wax ka yar gabadha kuma meherin jirin, gabdhaha qaarkoodna 1000 geelah baa lagu meherin jiray. Markaa wax saas oo kale u badan weydiiso. Wasal waxaad weydiisataa muhuura kindatin, reerkii reer kinda ahaa meherkii ay gabdhahooda ku meherin jireen oo kale weydiiso, in tuhdiha haddaad u hadiyeyso banaatulfikrahaagii, lidii nadan mid u saaxiib ah wax siin deeqsinimo, kalbaxri la mid ah badda, fii tadafuqin burqasho. Laa tansa min dunyaaka xadan wa ilaa kaaaliqaani walkhasiibi intaliqi. Laa tansa ha ilaawi min dunyaaka adduunyadaada xadan dheef, wa ilaa kaaaliqaaniyi wanطaliq aad ilaa kaaaliqaaniyi mid la mid ah taaliqaani iyo walkhasiibi khasiib mid la mid ah aad oo wax u doono. Laa tansa min dunyaaka xadan waxay la micno tahay qowluhu tacaala: walaa tansa nasiibaka min addunya. Wuxuu leeyahay marka halkan haddaad rabto Inaad qof wax weydiisato, nin deeqsi ah oo wax bixiya oo wanaagsanna aad garanayso, dee adduunyada dheefteeda Ilaahay Qur-aanka wuxuu kugu yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Marka laa tansa xadan, ha ilaawina markaad qof noocaas oo kale ah oo wanaagsan oo wax bixiya aad garanayso, aad oo ka doona buu leeyahay. Marka intan waa iska sheeka gabyaa, waa sheeka gabyaaye. Oo dee ninku markuu gabyo badanaaba gabaygiisa waxbuu ku yatarazaqu bihi, waxbuu ku doontaayo, waa ku irsaaqa dalbaa. Marka isagu maadaamuu gabya ahaa, inuu ku irsaaqa dalbo gabayga, oo marka haddaad gabay qaadana ku irsaaqa dalabto, saasuu kuu leeyahay. Laakiin asalku waxa weeye inaadan dadka waxba u doonanin, inaadan dadka waxba u doonanin, weliba madaxda iyo albaabadooda iyo meelaha inaadan aadinoo wax u doonanin. Gaar ahaan haddaad cilmi leedahay oo aqoon-yahan cilmiga diinta bartay aad tahay, waa in iska ilaaliso inaan lagugu arko abwaab salaatiin. Culimadu iska ilaalin jireen. Gabyaagu isagu caan bay ku ahaayeen inay u doontaan, waxaasna iskama dhowri jirinoo de waxayba ahaayeen waxa keli ah ee ay ku ganacsadaan buu gabaygoodaas, afkoodaas waxa keliya ku ganacsadaan bayba ahay. Marka hadduu nin gabyaa uu ku leeyahay nin wanaagsanna wax u doono, mid xunna iska ilaali, waa wax yani iska caadiya weeye. Laakiin asalku waxa weeyaan inaadan cidna wax u doonan, wixii danta kugu kaliftana waa meesheed weeye. Wuxuu yidhi markaa: laa tansa min dunyaaka xadan, adduunyadaada dheef ha ka ilaawi, dheeftaada adduunyo ha ilaawi. Wa ilaa ka taaliqaaniyi, ay wantaliq, waxaad u socotaay oo aadaa ilaa ka taaliqaaniyi, mid la mida taaliqaani, iyo walkhasiibi, mid khasiib la mid ah. Taaliqaanigan iyo khasiibkan maxay kala ahaayeen? Ataaliqaani waa saaxib ibn Cabbaad waaye. Taaliqaantan loo nisbaynayaana waa taaliqaan meel la odhan jiray oo Qaswiin ku taallay. Nin wasiir ahoo khayr badan buu ahaa, aadna deeqsi u ah, sheekooyin badanna wuu leeyahay. Dhinac kalena nin aqoon-yahanahoo kutub badan qoray buu ahaa. Marka waxaa loo soo qaadan jiray dadka deeqsiyiinta ah, waa tusaale loogu soo qaadan jiray. Khasiibku Abunasr Alkhasiib ibn Cabdilxamiid baa la odhan jiray. Haruun Arashiid buu wuxuu uga shaqayn jiray meesha la yidhahdo Masar, Diiwaanulkharaaj buuna haystay. Isna wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo ay yidhaahdaan xataa Baqdaad bay intay ka yimaadaan qaraabada Haaruun Arashiid, khaliifka qaraabadiisu intay ka yimaadaan bay isagoo Masar joogo oo weliba dee caamil ah oo xataa barasaabka guud ee Masar aan ahayn ayay wax u doonan jireen deeqsinimadiisa awgeed. Waagii dambena waxaa xilka uu ka qaaday bay yidhahdeen Haruun Rashiid oo indhuhu ka soo tuuray oo war badan bay sheegaan. Laa tahju man lam yucti wahju man ataa ila saraabi bidilaa'i yastaqi. Laa tahju, ha caayi, man lam yucti, qofkii wax ku siin waayey. Man lam yucti, kii aan waxba bixinin ha caayi. Wahju, waxaad caysaa, man ataa, kii yimid, ila saraabi, dhalanteed, bidilaa'i, dawlise ula yimid, yastaqi, isaga oo ku waraab dalbaya. Wuxuu leeyahay nin inta meel qof u tegey wax u soo diiday, dee maagitaan ma leh. Awal horeba waxaan isagu gacanta kumaanu haysan. Cafwan, waxaan leeyahay qofkii wax diiday laftirkiisu caayitaan ma leh, waxaa caayin isagu. Waxaan marka horeba isagaa haystay, hadduu doonana isagaa bixin lahaa, hadduu doonana isagaa diidi lahaa. Marka isagu cay ma leh. Marka cay male macnaheedu maaha 100% cay ma leh, ee waxaa laga wadaa kan kale marka la barbar dhigo soo wado ee uu leeyahay wahju man ataa, marka loo barbar dhigo kani cay ma lehe iyo maagitaan ma lehe, maagitaanka o dhan waxaa leh kan kale. Oo nin intuu dowlisadiisii soo qaatay dhalanteed bay u doontay, ma dhulkii dhalanteedka isu muujiyey baa maagitaan leh, mise kii nacaska intuu noqday dhalanteedka biyo u doontay baa maagitaan leh? Kaa biyaha doontay dowlisada u qaatay dhalanteed baa maagitaan leh. Wuxuu leeyahay markii horeba nin aad arkaysid inuusan waxba bixinaynin, ninka u doonta wax ee u soo diido, kaa wax soo diiday maagitaan ma leh, ayaa maagitaan leh kii waxaa la yidhaahdo dowlisadiisa ula aaday wax u doontay. Laa tahju, ha caayi, man lam yucti, kii aan waxba bixin, kii diiday bakhiilka ahaa waxba bixin waaye ha caayi. Ee wahju, waxaad caysaa, man ataa, kii markii horeba dee nacasnimadiisa aaday, ila saraabi, dhalanteed, bidilaa'i, dowliso la aaday, yastaqi, isagoo ku waraab dalbaya. Waaya, wuxuu leeyahay wacud limaa cuwita min badliluha falcawdu axmadu likulli mublaqi. Haddii ay dhacdo qof wanaagsan oo wax bixin jiray inuu mar wixii uu ku siin jiray uusan mar ku siinin oo ku celiyo, ha goynin oo ha odhanin maalin buu waxii diiday ninkaasi, ee ninkii wax ku baray inuu wax ku siiyo. Marka nin intan oo dhan gabaygu yacni waa uun sidii aad ugu xeeladaysan lahayd, sidaad dad wax uga heli lahayd weeye. Waana wax laga wanaagsan yahay saynu sheegnay, laakiin waa shaqo gabyaayo, waa iskala soconaynaa. Wacud limaa cuwita min badliluha, wacud u noqo buu yidhi, limaa cuwita, wixii lagu baray, Oo min badliluhaa ah inaad bixiso, min badliluhaa ah hadiyado bixintood ama catiyaad, deeqo bixintood. Marka alluha waa jamcu luhwa, waana deeqda weeye, weliba kuwa ugu wanaagsan baa la yidhahdaa. Ya jamcu luhwa alluha. Marka wacud waxaad u noqotaa limaa cugita, wixii lagu barayoo min badliluhaa deeqo bixintood ah, deeqihii lagu siin jiray ee lagu baray u noqo. Falcawdu noqoshadabaa axmedu mid loo mahadin badan yahay ah likulli mumliqi, mid kastoo faqiir ah inuu u noqdo wixii la baray ayaa miduu u mahadin badan yahay ah. Halkan marka wuxuu ku leeyahay macnaha saynu horey u sheegnay, haddii qof wanaagsan inuu wax ku siiyo ku baro, mar mararka ka mida marka uu dhacdo inuusan wax ku siinin, sidaa ha ku jarine, mar dambe haddana ku noqo inuu wax ku siiyo ayaa laga yaabaa. Saasuu ka wadaa. Waaya, wacud waxaad u noqotaa limaa cuwita, wixii lagu baray, cuwita yani aad ka caada dhigatay oo lagu baray, oo min badliluhaa deeqa bixintood ah. Falcawdu noqoshadabaa axmedu mid loo mahadin badan yahay. Alcawdu axmed, qofku wanaag u hayey inuu u noqdo oo wanaaggiisi halkaa ka qabsado bay carabtu ugu mahmaahdaa, waana mahmaah. Alcawdu axmed waa mahmaah bay sideedaa ku tahay. Qofku wanaag uu hayn jiray hadduu marka tago inuu u noqdo wanaaggii ay ugu mahmaahaan. Ayib, alcawdu axmed likulli mumliqin. Faahfaahintaa ka badan insha Allahu daatulamthaalka haddaan akhrino ayaan ugu tegi doonaa mahmaahdaas. Likulli mumliqin, mid kasta oo faqiir ah. Mumliq waa qofkan waxba haysana, faqiirkaa baa la yidhahdaa. Marka mid kastoo faqiir ah wixii la baray ee deeq ahaa inuu u noqdo oo qofkii baray oo munfiq ahaa uu u noqdo ayaa waxa ugu wanaag badiyey, wuxuu mahadiyo wey. Walaa tacud lixarbi man manna walow manna famaa qalla yadanka mutliqi. Walaa tacud, ha u noqon, lixarbi man, mid inaad la dagaalanto, manna kuu nimceeyey, wax ku siiyey, walow manna haba kuu gallad sheegtee, famaa qalla ma xidho, famaa qalla muusan xidhin dheh, famaa qalla muusan xidhin, yadan gacan muusan xidhinin, ka mutliqin ay mithlu mutliqin, kii sii daayey oo kale mid la mid ihi gacan muusan xidhin. Halkan wuxuu leeyahay qofku hadduu waa mar waayaha ka mid ah, waqti waqtiyada ka mid ah, uu wax ku siiyo oo wanaag kuu sameeyo, ama waxa ku siiyo ama wanaag kale ha kuu sameeyo, wanaag qofku hadduu mar kuu sameeyo, weligaa hala dagaalamin qofkaa, iska ilaali. Xataa hadduu wanaaggii uusan wanaag keli ah ku siinina dhib kuusii raaciyo, oo mana sheegashadu ka mid tahay dhibka uu kuu raacinayo mana sheegashada, hadduu intuu wax ku siiyo kuu mana sheegto, qofkaasi waa dambe weligaa ha isu soo qaawin inaad la dagaalanto, inaad cayido, inaad wax ka sheegto, ha u soo qaadan. Markaasu wuxuu kuu soo qaatay maamaha ah maa qalla yadan ka mutlaq, gacan muusan xidhinin oo dabrin nin sii daayay oo kale. Maamahdaas waxay ku timid ninkii la odhan jiray Cimraan ibn Xataan Saduusi oo khaarijiga ahaa, horeyna usoo mar malayn inaan soo marnay. Gabadhii khaarijiyadda ahayd marka hore nin sunniya buu ahaa, gabadha khaarijiyadu guursaday, kadibna iyadaa waxay ka dhigtay madhabkan khawaarijta, isagoo marka hore u guursaday inuu isagoo khawaarijta intu ka soo saaro oo madhabka sunniga u soo celiyo. Marka nin dagaalyahanana wuu ahaa, shaacirna wuu ahaa. Waa ninkii ku caayayey Xajaaj ibnu Yuusuf: asadun calaya wafi lxuruubi nacaamatun fatkhaau tanfiru min safiiri asaafiri hallaa barasta ilaa ghazaalata fi lwaqa bal kaana qalbuka fii janaaxi. Waxay yidhahdeen islaan ghazaale la odhan jiray oo xaruuriyad ahayd, khawaarij ahayd, buu Xajaaj waa ka cararay bay yidhahdeen. Khawaarijtu gabayadooda markaa Xajaaj ku caayayaan islaantaas aad bay ugu dhaleeceeyaan. Tanaa ka mid ah marka: hallaa barasta ilaa ghazaalata fi lwaqa bal kaana qalbuka fii janaaxay taa'iri, yani waxaad ahayd qalbigaagu shimbir cararayo duulaya waad ku jiri, fulay baad ahayd. Marka Xajaaj baa waa dambe qabtay Cimraan, kadibna sheeko dheer baa dhex martayoo adugu wuu sii daayey, wuu sii daayey. Markuu sii daayee noqday oo nimankii khawaarijta ha u noqday, ayagoo isu diyaargareeyey dagaal inay Xajaaj ku qaadaan, ay waxay ku yidhahdeen: Cimraan oo Ilaahay baa ku soo daayey, kaalay ninkii nala dagaalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hayhaat, waa arrin fog arrinkaas, suuragal maaha inaan dagaalka idin la galo. Halla yadan mutliquhaa, halla waxaa xidhay yadan gacan mutliquhaa kii sii daayey. Macnaheedu waa maxay? Ninkani gallad buu igu leeyahay. Wuxuu kaloo ku daray: wastaraqa raqabatan muctiquhaa, qoor waxaa xoraystay qofka xore, qoor waxaa addoonsaday qofka xoreeya. Qofku mar hadduu gallad ku galo waa qof yani ku addoonsaday oo kale, waa qofku xidhxidhay oo kale. Marka qalla waxaa xidhay, yani gacantan inaad seef ku qaado Oo ninkii la dagaalamo waxaa xidhay sii deyntu marka hore aniga isoo daayey, galladii uu ii sameeyey baa xidhay inaan anigu dib ugu noqdo. Marka mahmah bay noqotay, qalla yadan mutliquha. Waaya, wuxuu yidhi marka: walaa tacud, haw noqon, lixarbi man, mid inaad la dagaalanto, manna kuu nimceeyey oo wax ku siiyey, walow manna haba kuu gallad sheegtay. Halka jinaas taama marka ku jira, mannada horena waa ancama, mannada dambena waa gallad sheegashada wey. Famaa qalla ma xidhin yadan gacan ka mutliqin, ay mitl mutliqin, mid sii daaya oo kale gacan muusan xidhinin. Walcawdu yukhtaaru calaa man kaana kalmukhtaari aw man kaana daata zanduqi. Walcawdu noqosho, yukhtaaru waxaa lagu yukhtaaru waa la doortaa, calaa man mid lagu noqdo, kaana ahaaday kalmukhtaari, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi oo kale, aw amase man mid kaana ahaaday daata zanduqi, mid zandaqo iyo zindiiq ah oo ama munaafiq ama diinta ka baxay oo mulxid ah, kaasoo kale in loo noqdo lala dagaalamo waa mutaa isagu. Halkan marka wuxuu leeyahay, marka hore waa kii kugu yidhi qofku hadduu mar gallad kuu sameeyo ha intaad aadad ha la dagaalamo. Laakiin wuxuu leeyahay hadduu qofkaasi gaal ahaa ama zindiiq ahaa, kaasoo kale si kastuu gallad kuugu leeyahay, isaga inaad la dagaalantaa waa arrin la mahadiyo weeye. Alcawdu Axmed bay gelaysaa markaa iyadu. Marka wuxuu yidhi walcawdu noqosho, yukhtaaru waa la doortaa, calaa man mid lagu noqdo, midkaas oo kaana ahaaday kalmukhtaari, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, aw amase man mid kaana ahaaday daata zanduqin, mid zandaqa u saaxiiba. Zandaqadu marka waa ama nifaaqa ama ilxaadka, qof diinta ka baxay oo gaala. Mukhtaarkan waa Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, Abu Isxaaq, aabihii saxaabada waaweyn buu ka mid ahaa, saxaabi uu ahaa. Isaguna wuxuu dhashay sanadkii nebigu sala Allahu alayhi wasalam magaalada Madiina uu soo hijrooday. Nin faasiq ah oo kadaab ah ayuu ahaa. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin siduu nabigu soo naqliyey xadiidkii nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu lahaa kadaabu Thaqiif, waxaa ka soo bixi doona reer Thaqiif mid kadaab ah, inuu Mukhtaarkan ahaa Ibnu Abi Cubayd. Marka war badan buu ninkani leeyahay. Waagii dambena Muscab ibnu Zubayr baa dilay. Marka kaa Mukhtaar oo kale ah isaga in lala dagaalamo waa mutaa, laakiin qof kale oo muslim ahoo wanaag kuu sameeyey oo aan dhib kugu samayn, mar hadduu wanaag kuu sameeyey inaad la dagaalanto iyo inaad caydo iyo inaad maagto toonna maaha, mar hadduu wanaag kuu sameeyey buu leeyahay. Wasamtu xisnun lilfataa min arradaa waqalla man shara lisaanihi wuqi. Wasamtu aamusku, xisnun waa dhufays, lilfataa wiilka ayuu dhufays u yahay, dhalinyara ama qof oo dhanba, qof kastaba waa u dhufays. Min arradaa halaag, inuu halaagsamo ayuu dhufays uga yahay. Waqalla waxaa yaraaday, man mid baa yaraaday, shara lisaanihi carabkiisa sharkiisa, wuqiya laga ilaaliyey. Qofka in sharka ka soo gaadhaya carabkiisa waxa uu leeyahay laga ilaaliyo waa yarta buu leeyahay qof laga ilaaliyo. Wain wajadta haddaad hesho, lilkalaami hadalka, mawdican meel haddaad u hesho, fakun waxaad ahaataa caraara ninkii Caraar la odhan jiray, fiihi hadalkaa ku noqo, aw amase kal ashdaqi ashdaq oo kale noqo. Halkan laba macno ku siiyey. Macnaha koowaad waxa weeye aamus. Carabkaagaasi intaad aamusan tahay waa dahab. Af daboolan somaa maxay yidhahdaan? Waa dahab. Marka intaad aamusan tahay hagardaamo oo dhan waad ka dhibgelaysaa, waad ka magan gelaysaa. Dhufays buu kuu yahay, waxba ku dhibi maayaan, waxba arki maysid, silaali weeye. Qof aamusnaantiisu dishay lama arko, laakiin waxaa la arkaa qof hadalkiisu buqnagooyo oo dilo. Saddex kitaab baa laga qoray: Kelimaatun qatalat asxaabaha iyo Ashcaarun qatalat asxaabaha. Mid ka mida waxaa qoray Sheekh Caa'id Alqarni, waxaa la yidhahdaa Ashcaarun ama Qasaa'idu qatalat asxaabaha baa la yidhahdaa. Mid isla magacaa watana nin kaloo Baaqir Yaasiin yidhahda qoray. Nin culamadeeda ka mid ahaayo Bedel Cabdilqaadir la odhan jiro, adiib ahaana, wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Masaaricu Alkalaam, Kalimaatun qatalat asxaabaha. Waxay ku soo aruuriyeen dhammaantood dad hadalkay afka ka yidhaahdeen, ama gabay ha ahaade ama hadal caadiya ha ahaadee, awgeed loo laayey. Marka carabkaagaasi haddaad sii dayso, qalla man shararaysaa, waa khatar sharka kaa soo gaadhaya iyo dhimbiilaha uu bixinaya carabkaagaas inaad hadhow ka nabad gashaa waa adag tahay. Iska aamusnow markaa, aamusnow markaa mar kastaba maaha. Ee wuxuu ku leeyahay wain wajadta lilkalaami mawdican, haddaad hadalka meel uu ku habboon yahay, hadal habboon oo meel ku habboon waa xikmad. Xikmaddu ba tacriifkeedu waa intaa, waa falka san iyo meesha san oo lasla helo, hadalka wanaagsan ee san iyo meeshuu ku wanaagsanaa oo lasla helo, taasaa xikmada la yidhahdaa. Marka haddaad hadalkii meel uu ku habboon yahay in la yidhaahdo aad hesho, Fakun caraaran fiihi aw kale ashdaqi, sidii caraar oo kale iyo sidii ashdaq oo kale fasiix hadal jeediye ah noqo. Hadalkaasi wacan u dhe meeshaas buu ku leeyahay. Wasamtu, aamusku, xisnun waa dhufays, lilfataa, wiilka dhufays buu yahay, min arradaa, halaag buuna dhufays uga yahay inuu halaagsamo. Waqalla waxaaba iska yar man shara lisaanihi wuqiya, man mid shara lisaanihi carabkiisa sharkiisa wuqiya laga ilaaliyo. Wain wajadta, haddaad hesho, lilkalaami hadalka mawdican meel haddaad u hesho, fakun waxaad noqotaa caraaran, caraar oo kale noqo, fiihi hadalka dhexdiisa noqo caraar oo kale, aw amase kale ashtaqi, ashtaq oo kale noqo. Caraarkaasi waa Caraar ibni Camr ibn Shaas. Aabihii wuxuu ahaa saxaabi, waliba saxaabadii ahlulxudaybiyuhu ka mid ahaa. Caraar, ciraarna waa la yidhahdaa oo waa la odhan karaya bikasri alcayn, caraar oo bifatxi alcaynna waa la odhan karaya. Ciraar haddii la yidhaahdo oo la kasriyo, waxaa la yidhahdaa ciraarka siyaaxu dhaliim, haldhaaga dhawaqiisa ayaa la yidhahdaa, ashan goroyada dhawaqeeda la yidhahdaa. Caraarkuna waa geed mara bixiya, Soomaaliduna dayib bay yidhahdaan, dayib. Marka adigu magaca halkan baa laga soo qaaday, labada midkood un baa laga soo qaaday, caraar ama ciraar. Waxau ahaa bay yidhahdeen min annujabaa'i alfusaxaa, dadka aadka u faseexada fiican, aadka u faseexada badan buu ahaa. Ashdaquna wuxuu ahaa Abu Umaya Camr bn Saciid bn Alcaas Alashdaq. Ashdaqna waxaaba loogu bixiyey fasaaxadiisa. Ashdaqu waa afqalooc hadaynu Somalia ku fasirno, qofka daanku yara jinjeersamo ayaa ashdaq carabigu yidhahda, carabtu dhaha, waana un inagu hadalkeenu afqalooc nidhaha. Marka ninkaasina wuxuu ahaa nin isna fasiix ah, aad fasiix weliba u ah. Marka sidaasoo kale noqo, mar haddaad hadalka boos u hesho, labadaa nin oo kale sidoodii fasaaxa u yeelo. Laa taktum ilxaqa waqulhu muclinan fahuwa jamaalu sawtika sahaslaqi. Laa taktum ilxaqa, xaqa ha qarin, xaq iyo dhab haddaad aragto ha qarin. Waqulhu waxaad dhehdaa hadalkaas muclinan, adiga oo weliba muujinaya hadalka xaqa ah dheh adoo muujinaya. Fa huwa xaqu jamaalu sawtika, codkaaga quruxdiisa weeye, asahaslaqi ee daran. Asahaslaq bimacna shadiid, adag weeye, hadalkaaga adag oo hadalkaaga quruxda leh ama codkaaga adaga quruxda leh ayuu qurux yahay. Waaye wasix bihi mithla shabiibin wa Abi Curwata walcabaasi cinda zaqi. Wasix bihi, ku qayli hadalka kor u dhow, weliba markuu hadalku xaq yahay hoos ha u odhanoo hoos ha u guryamine, kor ugu qayli. Mithla shabiibin, cod weyn oo sidii codka ahee shabiibin, ay mithla siyaaxi shabiibin, aw jahwaradii iyo codkii weynaa ee uu lahaa Shabiib oo kale, ama codkii weynaaya Abu Curwa oo kale, ama codkii weynaaya Cabaas oo kale. Cinda zacaqi, marka weliba cabsidu jirto, codkaas kor u qaad, hadalka xaqa ah kor u qaad meeshaad cabsida ka dareemayso. Zacaq waxa la yidhahdaa cabsida habeenkii. Marka cabsi oo dhan ba halkan u qaadanaa. Wuxuu leeyahay marka aamus buu marka hore soo yidhi, soo maha? Wasamtu xisnun lilfataa min arrada. Marka waxbuu ka soo reebreebaya. Marka hore wuxuu ka soo reebay hadalka meel ku habboon yahay haddaad hesho dheh, waxaadan kaloo u aamusaynin xaq hadday noqoto, ku adin xaqa, ku adin, ku adin. Soomaalidu waa hadal baliiq ah, yani muadinku codka kor buu u qaadaa, ha ku dikrino, ku adin. Dikrigana hoos baa loo dhigaa, adinkana kor baa loo qaadaa. Markaa ku adin wey, hadalka kor u qaad. Xaq markaad hesho korna u qaad, weliba barta cabsidu jirto. Muxuu ahaa? Asdaqu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Nin laga baqayo in xaqa loo sheego, in xaq laga hor sheegaa, waa jihaadka noocyada ugu adag buu ku jiraa, runnimada badan. Laa taktum ilxaqa, xaqa ha qarin. Waqulhu muclinan, waqulhu dheh hadalka xaqa, ay waqul ilxaqa muclinan, adoo weliba muujisanaya oon aan qarsanaynin. Fa huwa xaqu jamaalu sawtika, hadalkaaga quruxdiisa weeyaan, ashaslaqi, hadalkaaga adkaa quruxdiisa weeye. Marka markaad hadal xaqa leedahay, badanaaba waa hadal dadka kaga nixinaya oo dhabta iyo hadalka xaqa ahi dad fara badan buu waxa la yidhaahdo waaga ku baryinaya. Marka waa hadal adag oo dadka qaarkood ku adag weeye. Wasix bihi mithla shabiibin, waxaad ugu qaylisaa sidii Shabiib oo kale iyo wa Abi Curwata iyo walcabaasi cinda zacaqi, markaa weliba cabsidu jirto ku qayli weeye. Waaye raggan saddexdaa uu sheegay, Cabaas bin Cabdilmutalib jahwiri buu ahaa, nin aad u cod weyn, ragga dadka codka waaweyn buu ahaa bay yidhahdeen. Ama Abu Curwa wuxuu ahaa axad alcarab. Waxaa tusaale loo soo qaataa oo hadalkiisa loogu mahmaaha ninka Abu Curwa la yidhaahdo xagga coddheeraanta. Carabtuna waxyaabaha khuraafaadka ka warramaan waxaa ka mid intuu libaaxu markuu ka qaato neef wuu qaylin jiray, wuu ku qaylin jiray, qaylada uu ku qayliyo Baa libaax u dhiman jiray intuu neefka tuuro buu hadhow libaaxii marka isagoo baktiga loo yimaado oo codkaasi dilay baa la qari jiray. Waxaa la arki jiray in waxaa la yidhaahdo codkii argagixi uu ka qaaday awgeeda wadnihii intuu meeshiisa ka kacay meel kaleba aaday, wadnihii ka fuqay bartiisii. Marka codkiisa adeegiisa yidhahdeen waa iska khuraafaad wey. Shabiibkan wuxuu ahaa Abudaxaak, Shabiib ibnu Yaziid ibnu Nucaym. Isna uun waa qolyaha, wuxuu ahaa isagu qolyahan khawaarijtu ka mid ahaa, khawaarijtii sufriyada ahayd buuna ka mid ahaa, kooxdii sufriyada ahayd oo khawaarijta. Markaasina waa dadka loo soo qaato hadalkiisa xagga codweynida dadka loo soo qaato ku jiray waaye waana nacam waay. Wuxuu yidhi: laa tansa maa awsaa bihi lbakri akhan fahuwa sadaadun fabihi suu attaqi. Laa tansa, ha ilaawin, ma kii ha ilaawin, awsaa uu dardaarmay, bihi isaga, albakriyu ninkii bakriga ahaa, akhan walaal uu kula dardaarmay walaalkii, fa huwa dardaarankaasi sadaadun waa toosnaan, fa bihi dardaarankaas asuu attaqi iskaga ilaali xumaha, xumaha iskaga ilaali. Laa tansa, ha ilaawin, maa awsaa wuxuu dardaarmay, bihi isaga, albakriyu ninkii bakriga ahaa, akhan walaal u dardaarmay, fahuwa isagu sadaadun waa toosnaanay, fa bihi isaga ay bisababihi assuu'a xumaanta attaqi iskaga ilaali. Bakrigaasi waa waxay yidhaahdaan Xajaaj ibnu Yuusuf waa waagii uu Cabdiraxmaan ibnu Ashcath intuu thawrada kiciyey, kacdoonka uu dagaalka abaabulay, saxaabo taabiciin fara badanna ay ku taageereen iyo culimo badan oo culimadii taabiciinta ka mid ahaa, ayuu warqad u soo diray ninka la yidhaha Cabdimalik ibn Marwan. Kadibna wuxuu uu sheegay xaaladdu sida wuxuu jirto. Markaasu wuxuu ku yidhi: yakfiika maa awsaa bihi albakriyu akhaahu Zaydan. Ninkii bakriga ahaa walaalkii Zayd wuxuu kula dardaarmay baa adiga kugu filan. U fahmi waayo. Marka masaajidkiiba markaa intuu yimid buu wuxuu yidhi: yaa wasiyadaa bakrigu walaalkii uu kula dardaarmay waa maxay? Markii muddo la joogay baa nin reer baadiyahay wuxuu yidhi: anaa garanaya. Nin reer baadiyaha soo gala yidhi: anaa garanaya. Marka saddex beyt ayuu ahaa: faqultu lizaydin laa tutartir fainahu dardaarkii, faqultu lizaydin, Zayd waxaan ku yidhi walaalkii, laa tutartir, ha degdegin, fainahum yarawna manaayaa duuna qatlika aw qatli. Ha degdegin, inay aniga idilaan ama adiga ku dilaan ka hor waxay arkayaan geeridooda. Yani inay idilaan ama adiga ku dilaan waxaa ka horeeya inay marka hore iyagu dhammaantood dhintaan, yani inay ma soo gaari karayaan. Fain wadacuu xarban fadacha wain abow facurdatu cabdilxarbi miluka aw facabdatu, nacam, facurdatu cabdilxarbi miluka aw mithluka, wain rafacuu lxarba alcawaana alatii taraa fashuba waquuda alxarbi bilxatab aljazil. Marka u diyaar garow dagaal hadday soo galaan, dagaalka u diyaar garow. Marka macnaheedu waxa weeyaan anaa ciidan kuu soo diraya, inamana soo gaari karaya nimankaasi, macaagana waa hay, waa kula jiraa wey, waa war noocaas oo kale, ana waa ku taageeraya. Marka wuxuu leeyahay: laa tansa ma awsaa bihi lbakri akhan fahuwa sadaadun fabihi suu attaqi. Waaye laa ta'man iddahra alkha'uuna inahu arshaqu nublan min rumaati alxadaqi. Laa ta'man iddahra alkha'uuna, laa ta'man, ha nabadgelin, ha magangelin, ha ka magangelin addahra zamanka, alkha'uuna khiyaanada badan, inahu zamanku arshaqu nublan wuxuu ka tuurita ka ganitaan badan yahay fallaadhaha, min rumaati alxadaqi kuwii indhaha ganayay. Xadaqu waa indhaha. Marka min rumaati alxadaqi kuwii indhaha ku ganayay leebabka iyo fallaadhaha ayuu ka ganitaan badan yahay isagu. Dahrigu xumaanta uu qofka uga ganitaan badan yahay, ha aaminin buu leeyahay. Way ku badan tahay gabayada Carabta iyo mahmaahyadoodaba dhaleecaynta zamanka la dhaleeceeyo. Waana axaadiis watay ku soo aroortay oo laa tasubu dahra, nabigu inuu ahaa xadiiska qudsiga ahaa, ibnu aadamku yasubu dahra wa ana dahru, wuxuu kama zuulayo inuu caayayo dahriga, aniguna dahriga, anaa dahriga, yani anaa khaaliqu dahri. Marka dahrigu isagu wax ma keeno, dhibna ma keeno zamanku, dhibna ma celiyo, wanaaga ma keeno, wanaaga ma celiyo. Wanaag wuxoo dhan ba waxa keenay Ilahi subxaana wa tacala, wuxoo dhan waxa celiya Ilahi subxana wa tacala. Waaya laa ta'man iddahra alkha'uuna, laa ta'man, ha magan gelin, yani ha aaminin addahra alkha'uuna zamanka khiyaamada badan, inahu maxaa yeelay zamanku arshaqu nubla wuxuu ka ganitaan badan yahay fallaadhaha la ganayo, min rumaati alxadaqi kuwii indhaha dadka kasoo tuurayey ee ku ganayey, indhaha ka ganayey. Ayib, Carabtu dahriga Abulcajab bay dhahaan, Abulcajab bay u bixiyeen. Waaye rumaatulxadaqani way isku khilaafeen Cidda laga wado waxay yidhahdeen niman reer Bani Tayi ah bay ahaayeen, waxayna caan ku ahaayeen ganitaanka leebka iyo fallaadha iyo waxaasi caan ku ahaayeen, oo meesha ay hadday qofka isha ka ganaan isha kasoo tuuri jireen. Niman Nuubiyaan ahna way ahaayeen baa la yidhi, oo waa intay la dagaalameen qolyo saxaabada ka mid ahi ayay indhaha kasoo turtuureen. Markaa saxaabo badan baa ku dhaawacmay oo maalinkaa indhaha laga tuuray dad badan. Saasaa markaa waxaa loogu bixiyey baa la yidhi rumatulxadaq, kuwii indhaha dadka tuuray. Waaya, marka kuwaasna ka daran buu ku leeyahay. Rumaatulxadaqna markaa macnaheedu waa maxay? Waa nin aad maahir ugu ah oo u tuuri yaqaana leebka. Qofku markuu shiisho isha kasoo tuuraya qofka, oo qof baalka si wacan u bartay wey. Marka kaana uu ka dhibka uu qofka u geystaa way uga adag tahay. Laa tarjuwan safwan biduuni kadari fada ligayr illahi lam yatafaqi. Laa tarjuwan, ha rajayn, ha ka rajo iyo ididiiro qabi, safwan rayn rayn, biduuni kadarin wax calow ah uusan ku jirin iyo calqin. Fadaa ligayr illaahi, fadaakaas ligayr illahi, yani safiga aan wax kale ku jirinin iyo raynrayntaa aanay ku jirinin wax calqin ahi, ligayr illaahi, ilaahay cid wixii ka soo hadhay, lam yatafaqi, yani uma ahaanin, lam yatafaqi uma ahaanin oo uma sugnaanin. Halkan wuxuu ku leeyahay nolosha intaad iska noolaato inaad wanaag iyo farxad iyo raynrayn iyo wax noocaas oo kale iskaga noolaato suuragal maaha. Waad caafimaad qabtaa, waad xanuunsanaysaa, dhalinyaraad tahay, waad gaboobaysaa, waad nooshahay, waad dhimanaysaa, hanti badan tahay, waad faqriyaysaa, waad faraxsan tahay, waa xanaaqaysaa. Marka nolol isku dhammaystiran oo dhinac kasta marka laga eego dhammaystiran adduunyadan ha ka sugi sideedaba. Ilaahay cid aan ahayn oo nolol dhammaystiran leh, dhinac kasta ka dhammaystiran ma jirto, ha ka sugin. Marka laa tarjuwan, ha rajayn, safwan. Safigu waxa la yidhahdaa qofku markuu ku nool yahay nolol aan murugo lahayn. Markaa safi iyo rayn rayn aan biduuni kadarin wax calqin ahay aanay la soconin. Fadaa ligayr illaahi, fadaakaas ligayr illaahi, ilahay cid aan ahayn, lam yatafiqii, uma waafaqin, yani uma ahaanin, uma jiro, uma sugnaanin. Laa tabkhalan biraddi ma istacartahu kadaabi'in falbukhlu sharu mawbiqin. Laa tabkhulan, haka bakhaylin, laa tabkhalan, hakala bakhaylin, laa tabkhalan, hakala bakhaylin ama hala bakhaylin, biraddi maa wax inaad celiso, istacartahu waa soo caariyeysatay, ka daabi'in sidii daabi oo kale uu sameeyey, falbukhlu bakhaylnimadu sharu muubiqin mid waxalaaga kagu sharka badan wey. Ninka daabi la yidhahdaa shaxa wuxuu ku bakhaylay biraddi kalbin, ey inuu celiyo, kalbi saydin, ey lagu waarsanayey inuu celiyo oo uu soo caariyeystay. Wahajaa, wuxuu caayey, arbaabahu, weliba nimanka iska lahaana wuu caayey, dulman gardarru ku caayey, falam yusadaqi, markaasaa lagama qaadano, lagama rumaysa. Wamaata, wuxuu ku dhintay fii sijni Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan jeelkiisii, kamaa sida qadal ilaahu, ilaahay uu qoray, u qadaray miitata almukhasraqi, kamaa qadal ilaahu, sidii ilaahay qoray miitata almukhasraqi, mukhasraqi dhimasho. Miitadu markaa waa dhimashada, qaabka dhimashada, qaab wuxuu u dhintay dhimasho ahoo almukhasraqi ka nolosha lagu cidhiidhiyey, mid nolosha lagu cidhiidhiyey si u dhinto ayuu u dhintay, almudayaq caleyh. Wanajluhu, wiilkiisii, min ajlihi, isaga dartii ayaa ajaluhu, ajashiisii, min ajlihi, isaga dartii ayaa ajaluhu, ajashiisii, min satwati alxajaaji, Xajaaj qabashadiisii, lam yakun wuqi, mid laga badbaadiye ma ahayn. Ajashiisii min satwati alxajaaji, Xajaaj badshigiisii iyo qabashadiisii, lam yakun wuqi, mid laga badbaadiye ma ahayn. Halkan markaa wuxuu ku leeyahay haddaad dad wax ka soo caariyeysato ha u duyin, macnahaasun baa ku jira, wax kale kuma jira halkan. Haddaad dad wax ka soo caariyeysato, caariyada iska celiyo, ha ku bakhaylin caariyadii dadka inaad celiso. Kadibna tusaale wuxuu kuu soo qaatay nin Daabi la yidhaahdo. Ninkan waxay yidhahdeen nin wuxuu ka soo caariyeystay, waxaa la odhan jiray Daabi ibn Alxarth ibn Arda ah, nimankii baraajimada ahayn soo sheegayna buu ka mid ahaa, reer Tamiimaha ayuu ahaa. Marka gabyaana wuu ahaa, gabay badanna muusan lahayn. Wuxuu ka soo caariyeystay reer ay uu ku soo ugaarsado, kadibna way caariyeysiiyeen. Kadibna reerkii markay muddo joogeen waxay ku yidhahdeen waddankay eygii noo soo celi. U diiday markaa inuu celiyo. Muddaa laisla warwareegaya, waagii dambe markaa caayo yiri war waxaan fuqarada ah, buqalada ah, gey ey yar aan waxa la yidhahdo iiga sabraynino. Waxay nimankii markii hore wanaagga u sameeyey, wanaaggii wuxuu ugu bedelay cay. Kadibna wuxuu ku caayay gabay buu ku caayay oo ey buu ku caayay, yani niman aan ey ka samrin weeye waxaas. Marka gabayguna waagaasoo kale nin gabya ahi markuu ku caayo dee reerka miisaankiisii iyo sharaftiisii waxbuu dhimaya.
Way ka soo cawdeen marka Cuthmaan bin Cafaan bay uga cawdeen. Wuxuu xujo keensaday markaa lagama qaadane, jeelkuu Cuthmaan bin Cafaan ku xidhay ninkaas, kadibna jeelkuu ku dhintay, jeelka ayuu ku dhintay. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu markii la dilay ayaa meeshii lagu dilayay isagoo dhaawiciisii qaba, kan wiilkiisii oo Cumar la odhan jiray ayaa usoo galay. Kadibna laad buu ku dhuftay oo laba feedhood ayuu jebiyey baa la yidhi Cuthmaan bin Cafaan. Toorrena wuu watay oo markaasuu damcay inuu ku dilo, kadibna wuu iska daayey, muusan dilin, yani inuu isu raaciyo tiwaarsan. Markaasuu wuxuu ku gabiyey: hamamtu walam afcal, inaan dilo ayaan ku hamiyey laakiin ma samayn. Wakidtu, weliba waa siga inaan dilo, walaytanii taraktu calaa Cuthmaana tabkii xalaa'iluhu, haddaan dili lahaa waa jeclaysan lahaa buu leeyahy. Waa dambe markaa ninkan waagii Xajaaj uu Ciraaq qabsaday ayaa ninkani Xajaaj dilay liajli hada albeyt, beytkaas awgii buu dilay. Marka halkan wuxuu inoogu sheegay labadan nin ee isdhalay iyo labadaba wixii ku dhacay. Laa tabkhalan, ha ku bakhaylin, biraddi mastacarta, waxa soo caariyeysatay inaad celiso, ka daabi'in, sidii daabi u bakhaylay, wuxuu soo caariyeysa ugu bakhaylay. Falbukhlu, bakhaylku, bakhaylnimadu sharu mubiqi, wax waxaa ka ugu shar badan weeye. Shaxa wuxuu ku bakhaylay biraddi kalbin, kalbi saydin, ay lagu gaadhsado inuu celiyo. Wahaja, wuxuu caayay arbaabahu, weliba ninka iska lahna waa caayay dulman, gardarro. Falam yusadaqi, warkiisii waxba lagama soo qaadin iyo xujadiisii iyo lama rumaysane, jeel baa la dhigay. Wamaata, wuxuu ku dhintay fii sijni Cafaan, Cuthmaan Cafaan jeelkiisii, kamaa qada ilahu, sidii Ilahay qoray. Miitata almukhasraqi, mid nolosha loo cidhiidh geliyey dhimashadii oo kale ayuu dhintay. Wanajluhu, wiilkiisii, min ajlihi, isaga dartii, ajaluhu, ajashiisa, min satwati alxajaaji, Xajaaj qabashadiisii iyo sadwadiisii, lam yakun wuqi, mid laga ilaaliyo musan ahayn. Alxajaaj baa dilay. Wastur can lxusaadi kula nicmatin kan faadilin bika'si mukrihim suqi. Wastur, waxaad ka qarisaa, can ilxusaadi, kuwa xasadka badan. Xasadka maxaa af Soomaaliya lagu yihahdaa? Soomaali ma leeyahay? Waa xaasidun miya? Maya, ma Soomaaliga faqiir ah oo aad yani ugu yar yihiin erayadu, mise innagaa juhaal ahoo Soomaaligii ka hajirnay? Yani hadda macnaha xasadkoo kale waa macnayaasha aadka u badane dadka dhexdooda ka dhaca. Marka inuusan erey Soomaaliya oo u dhigan aan lahaynin waa ama wuu jiraayo de innaga macnaha weyn intaa leeg inaynan aqoon u lahayn, juhaal ah oo waxa ka dacan ya quriwaaga. Nacam, quriwaaga oo kale waa noqon karaya, quriwaag waa noqon karaya, macno fiican wey. Ayib, calaa kulli xaal Soomaaliga hala barto, anaa isku bilaabaya, Soomaaliga hala barto. Wastur can ulxusaadi waa yahay, bal jamci quriwaaga xusaad ka dhig jamci, quriwaayaal miyuu noqonaya? Kuwaan waxba quurin. Wastur, waxaad ka qarisaa, can ilxusaadi, kuwaan waxba quurin, kula nicmatin, nicmo kasta ka qari, kan faadilin, badanaa mid fadli laho, bika'si makrihim, dhagartooda koobkiis suqiya laga waraabiyey. Kan faadilin, badanaa mid fadli laho, bika'si makrihim, dhagartooda koobkiis suqiya laga waraabiyey. Fasaacidu, ninkii Saacid la odhan jiray, calaa madiixi wardatin, ubax yaroo uu ammaanay ayaa asbaxa, wuxuu noqday, munxatan, mid hoos loo dhigay, biqowli sahwaqi, mid beenaale ah hadalkii hoos loogu dhigay. Wuxuu leeyahay haddii Ilaahay kuu nicmeeyo, nicmadaadaas dadka xusaaddaa ka qari. Xadiiskana muxuu ahaa? Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, dadka xusaaddaa ka qari. Marka xusaaddaas wax si badan bay wax kugu yeelayaan, ama il bay wax kugu yeelayaan, ama afii adin bay wax kugu yeelayaan, sida Saacidkan ay af wax ugu yeeleen. Saacidkan nin gabyaa buu ahaa, nin gabyaa ah ayuu ahaa, Saacid ibnu Xusein baa la odhan jiray, Baqdaadi buu ahaa. Wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Alfusuus, oo uu waxaa la yidhahdo kula tartamay kitaabka Alamali liAbilcali Alqaali ee adabka ahaa. Kutubtuu odhan jiray Ibnu Khalduun, afar kitaab baa adabka wax loo dhigo aanan arag, ka mid yahay Albayaan watabyiin liljaaxid, Alamali liAbi Cali Alqaali, Adab lkatib libni Qutayba, kii afraadna muxuu ahaa? Alkamil lilmubarid. Afartaa kitaab. Marka kitaabkan Alamali liAbilcali Alqaali oo wuxuu arkay ninkii sultaanka ahaa uu aad uga farxsan yahay oo aad uga helay. Kadibna wuxuu yidhi: "Sultaanow, waxaan qorayaa kitaab kaa u dhigan Waxa sheeko ku jirana hal mid aanan kaga soo celinin oo sheekooyin cusub aan keeno. Fusuus buu markaa u bixiyey. Kadibna wuu keenay. Waagii dambe niman baa xaasiday, waxay yidhaahdeen waa kitaab, waa been waxaan ku qoran. Kadibna waxaa lagu daray webigaa la raaciyeyo, saasuu kitaabkaasi ku baabaa. Calaa kullin, waxay yidhahdeen maalin maalmaha ka mid ah isagoo majlisu sultaan fadhiya ayaa sultaankii waxaa loo keenay ubax baa loo keenay, ubax yaroo markaa aan weli afka kala qaban ayaa loo keenay, aan furmin. Markaasuu ubaxii intuu saa u fiiriyey buu ammaanay, gola kafuul, gabay gola kafuul ah buu ku ammaanay. Wuxuu yidhi: atadka abaa caamira, abaa caamirin wardatu, atadka abaa caamirin wardatu yudakiru kalmisku anfaasaha kacadraa absaraha mubsirun faqatat biakmaamiha ra'saha. Abu Caamirow, waxaa lagu keenay ubax yarow, waxaa la yidhaahda sida gabadh bikra ah oo kale, oo markuu qof intuu nin arkay isku qarisay gacmaha, gacmaheeda madaxa ku qarsatay oo kale. Marka ubaxiiba wuxuu ka dhigay gabadh inuusan weli kala furminoo waxaa la yidhahdo darafyadii ubax weli isku xidhan yihiinna muxuu ka dhigay gabadh markaa isduuduubayso, gacmaha isku duuduubayso ka dhigay. Marka waa macno aad u cajiiba. Marka aad buu uga heray ninkii sultaanka gabaygii. Kadibna qolyihii meesha fadhiyey mid ka mid ah oo waxaa la yidhahdo dee ka waxaa la yidhahdo u quuri waayey waxaan uu keenay iyo sida sultaanka uga helay ayaa wuxuu yidhi: "Sultaanow, gabaygani ninkani iskama lehe ee uu nin horaa iska lahaa," buu yidhi, "nin horaa iska lahaa. Ma hubtaa?" buu yidhi. "Haa, la kaalay," buu yidhi. Wuu baxay. Kadibna nin buu u tegey. Kadibna gabaygii buu ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi: "Gabaygaas wasankiisa iyo qaafiyadiisa iyo macnaha wax ka agdhow iigu samee gabay kale." Gabay dheer baa uu markaa u sameeyey. Kadibna labadii beyd buu ku dhex daray. Hadhowna wuu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabaygiiba waa kan, waa lagu dul akhriyey." Aad buu markaa u xanaaqay oo sultaankii yidhi, waxaa la yidhahdo: "Musaacidu, ma waxaad bilowday inaad gabayo rag leeyihiin aad maanta aniga ii sheegato, tiraa anaa alifi?" Marka bayna laxdatin wa ukhra baa muxuu ku noqday nin caali almaqaam intuu noqday baa bisababi xaasidin muxuu u noqday munxata almaqaam, dhulku galay. Adigu maalinkii dambe wuxuu damcay, sultaankii waa imtixaamay oo wuxuu yidhi: "Bal waa kala baxaysaa maanta, inaad ninkan wax been ka sheegaysaan iyo inaad saad u sheegaysaan waa ku kala baxaysaan." Markaasuu wuxuu cunto, saxan cunto ku jirto oo noocyo kala duwan ah oo qaabo kala duwan loo habeeyey buu keenay. Kadibna wuxuu yidhi markuu saa usoo galay: "Ii sifee saxanka iyo cuntada ku jira." Gabay dheero wuxuu kasii daayay aad u cajiib ah. Markaasuu markaa wuxuu ogaaday suldaankii ninkan laga been abuuranayay. Sidii buu markaa ku xidhiidhiyo maqaamkiisa ugu qoray halkan. Laakiin inuu u keeno Saacid sheekadiisa assatru cala alxusaad, waxay yidhaahdeen waa laga fiican yahay, sababtaa tusaale ku dabaqmaya maaha. Ila ninkan hadda Saacid ahi, nimankan waxay ku xaasideen nimco uu muujistay oo wuxuu intuu muujistay waxa la yidhahdo ay ku xaasideen ma aha, ee sifo uu sifeeyey oo ay u quuri waayeen, gabay ay u quuri waayeen isaga bay ku xaasideen, ee maaha nimco kale uu haystay oo ay markaa ku xaasideen. Saasay yidhaahdeen. Ayib, dee qofku weligiina ma aamusnaan karaya. Gabay haddii la yidhahdo ha gabyino, xusaadda ka qarso gabaygaaga, dee wax macno cilmigaaga xusaadda ka qarso. Marka hadee yaa ummaddii wax u sheegaya, yaa ummadda u gabyaya, yaa ummadda wax u qabanaya? Waxaa laga wadaa nimcooyinka kale ee daahirka, lacagtaada, caruurtaada, waxyaabaha noocaas oo kale intaad iska qarqarsan karayso waxaaga iska qarqarso. Lakin haddaad meel kasta la taagan tahay 10 wiil baan leeyahay, 10 wiil baan leeyahay, meel kasta la taagan tahay 10 milyan baa halkan ii yaalla, de waa mushkila. Xusaaddu waa dhibaato badan baa lagu gaarsiinaya. Wattakhidii sabra dilaasan saabiqan wabimijani cumarin. Ya maxaan ka tegey? Waayahay, wuxuu yidhi: wafkhar ka fakhri Khaalidin bilciiri wannafiiri laa bixullati min saraqi. Wafkhar, waxaad ku faantaa haddaad faanaysaba, ka fakhri Khaalidin, sidii ninkii Khaalid la odhan jiray uu faanay, bilciiri, geeli ugu faanay. Biciirku waa marka geelu weliba raran yahay oo safar uu saaran yahay baa la yidhahda. Bilciiri ugu faanay geelaas safarka ah, iyo wanafiiri, ciidankii duulayay ugu faanay. Nafiirkuna waxaa la yidhahdaa dadku markay ay u kacaan, falowlaa nafara min kulli firqati minhum taifatu. Nafradaas marka waa tegitaanka loo tago dagaalka iyo wax la midka ah. Marka ciidankii dagaalamaya ugu faanay, laa bixullatin, ha ku faanin isku joog. Xulladu waa isku joogga oo min saraqin, xarir ka samaysan ama xarir cad ka samaysan, labada wali. Halkan wuxuu leeyahay: wafkhar, waxaad ku faantaa, ka fakhri Khaalidin, Khaalid faankiisii oo kale, bilciiri uu ku faanay iyo warnafiiri uu ku faanay, gaadiidkii rarnaa ee ahaa geela iyo wanafiiri, ciidankii baxay ee duulay ugu faanay. Laa bixullati min saraqi, ha ku faanin isku joog xariir ka samaysan. Khaalidkani wuxuu ahaa Khaalid ibn Alcaas, Khaalid, cafwan, Khaalid ibn Zayd ibn Mucaawiya ibn Abi Sufyaan.
Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan baa awoowe u ahaa. Wuxuu ku faanayna waxa weeye alciiru wanafiir. Alciiru wanafiirna mahmaah bay noqotay. Ninkii yidhina wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibn Xarb. Wuxuuna u yidhi markii dagaalkii Beder lagu jiray, waa tii ciidanka Quraysheed markuu soo baxay ee Abu Sufyaanna uu dhinac kale ka wareejiyey rarkii gaadiidkii. Markuu dhinac kale ka wareejiyey, niman ka mid ahaa, niman reer Bani Zuhra ahaa oo Nabiga sal ly slam abtiyaashii ahaa, waatay ka baxeen dagaalkii Beder ee dib isaga noqdeen. Kadibna Abu Sufyaan baa ka hor yimid. Markaasu wuxuu ku yidhaha, "War maxaad ciidanka uga timaadeenoo adigu waa isku dhaceen?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Haaulaa'i laa fi lciiri walaa fi nafiiri." Gaadiidkii aan waday ee aan la fakanayana lama jiraan oo ma wadaan oo la fakan maayaan, ciidankiina kuma jiraan. Macnaheedu waa maxay? Wax matarayaal weeye, saas unba wada. Laa fi lciiri walaa fi nafiir. Marka waa maahmaah loogu maahmaaho, fulaanun laa fi lciiri walaa fi nafiiri, waa wax matare weeye. Ayib, isagu marka wuxuu ku faaray alciir wanafiir. Ciirkuna marka waa Abu Sufyaan ku wada oo waa awowgii dee, awowgii labaad, Abu Sufyaan ibn Xarb. Nafiirkuna Cutba ibn Rabiica iyo rag kale oo awowayaashiisa ku jiray. Marka waxaa faantamay isaga iyo Alwaliid ibnu Cabdilmalik ibn Marwan baa faantamay. Waliid baa marka wuxuu ku yidhi, "Aamus, anta laa fi lciiri walaa fi nafiir," Khaalid ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, ciirkuna maalinkii Beder gaadiidkii awrtii, awrtana waxaa waday awowgay Abu Sufyaan, ciidankana waxaa hogaaminaya awowgay Cutbat ibn Rabiica. Adigu markaa maxaad haysaa? Marka wuxuu leeyahay, haddaad wax ku faanayso, waxyaaba lagu faani karo noocaas oo kale ah ku faan. Saa markaynu u fiirino, dee waxaanu sheegay uu ku faanayaa maaha wax lagu faano niman Nebiga sal alla alay slam la dagaalamayo gaalo ah. Laakiin Carab dhaqankeed marka la fiiriyo, nin dagaal gala waa nin lagu faano, nin dagaal hogaamiye waa nin lagu faano, nin ganacsiga loo dhiibo oo xoolihii ummadda lagu aaminana waa nin lagu faano wey. Saas unba halkaas unba markaa ka wadaaye, ma aha macnihii ahaa maaragtay Nebiga sal slam iyo dee la dagaalankiisa iyo gaalo in ahaayeen waxaa lagama wado. Waay, wuxuu yidhi marka, wattakhidi sabra dilaasan saabiqan. Wattakhid, waxaad ka dhigataa, asabra, sabirka waxaad ka dhigataa, dilaasan, dirac ka dhigo, saabiqan dheer, dirac dheer ka dhigo oo ku qarinaya. Wabimijani Cumarin laa tattaqi, wabimijani gaashaankii Cumarin, Cumar ibn Abi Rabiica, laa tattaqi, haku waxa la yidhahdo haku gaban. Gaashaankii Cumar ibn Abi Rabiica oo kale laa tattaqi, haku gaban. Halkan laba qodob buu kugu sheegay. Qodobkooda waxa weeye sabir, oo weliba sabirka waxaad ka dhigataa buu yidhi dilaasan saabiqan, dirac aad xidhato. Dilaasku waa diraca weeye, dirac bireedka la xidhanayo waaye. Saabiquna waa ka dheer ee dhulka gaadhaya. Marka dirac dheeroo noocaas oo kale aad isku ilaaliso, marka saa dirac bireedka dheer markaad dagaalka gasho seeftaad isaga ilaalinayso oo kale, sabirkana dhibaatooyinka adduunyo midaad iskaga ilaaliso ku noq. Wabimijani Cumarin, mijanigu waa tursigo, waa gaashaanka. Cumarkaasi waa Cumar ibn Abi Rabiica, ama cafwan, Cumar ibn Cabdillahi ibn Abi Rabiica weeye. Cumar ibn Rabiica buu caan ku yahay. Qurashi buu ahaa. Waxay yidhahdaan lam yakun fii Qurayshin ashcaru minhu, nin ka gabyaasan Quraysh kuma jirin. Mijanigaas uu sheegayaana waxa weeye, waxay yidhaahdeen gabadh buu jeclaa, aad buu u jeclaaday, ansaartana way ka mid ahay, aad buu markaa ugu gebyi jiray. Jacaylkiisu waxay ka gaadhay bay yidhahdeen inuu waa meel yaroo biyo ku jiraan, meelaha yaryaroo biyuhu galaanoo aan ceelka ahayn, ceelka weyn ahayn, ya jidhaan ama kal ama wax yar noocaas oo kale ah, an weyn ya aha, meelaha ugu yaryara biyo galaan buu arkay oo ay ya qorfooyinka yaryar ah, qorfooyinka oo dhan baa ugu soo dhow. Qorfadaasoo kale wuxuu arkay iyadoo ka qubaysanaysa, intay gashay ku qubaysanaysa. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi weligii halkaas ka cabi jiray ilaa intii ka dhammaanaysay biyahaas ay ku qubaysatay iyadu uu jacayl u qabo ka cabi jiray ilaa ay ka dhammaanaysay. Waagii dambe reerahoodii guureen, markaasuu ka daba tegey. Markaasuu habeenkii marka ay degaanna meel buu agtooda degi jiray, maalinkiina wuu la socon jiray oo wuu daba socon jiray. Kadibna habeenkii dambe uunbuu adigu reerihii soo dhex maray oo soo dusayo, gabadhii buu yimi. Habeenkii o dhan buu markaa la sheekaysanayo, gabadhii shukaansanayay. Waagii baa markaa ku beriyey suu gabadhii u shukaansanayey. Waagii markuu ku beriyey, raggii soo toostooseen ayaa war ku caddaaday. Dee waxay yidhaahdo ragguna waxay ahayn ragga kiire lehoo aan dumarka loo daba marinoo haddii lagugu arko idinka arkay gabayga Carabta iyo waxaa la yidhahdo sida ay ugu faantamaan ragga gabdhaha ilaaliya inay laayaan ama aysan u haweysaan wax lamidka ah.
Markaasaa labadoodii tala ku caddaatay, war maxaan samaynaa? Isagu wuxuu yidhi waan dagaalamaya, intaan awoodi karana waan dilaya, hadhowna hala dilo. Iyana waxay tiri war maya, saan samaynay balshiisu. Laba gabdhood oo walaalaheeda u tagtay, maxay dhe, dhib baa taaganoo nin baan halkan iigu yimid oo habeen xaalay dhan masaa ahayd oo kadibna waxaan rabaa bal inaanu bixinay, maxaan samaynaa? Mid baa tiri ninka waan isku qarinaynaa, saddexdeenu inaan hareeraha ka marno waan isku qarinaynaa, kadibna sidaa aynu kaga saarno. Sidii bay sameeyeen. Marka waxay sameeyeen dhexday gashadeen, wayna yuuna yaro gabada dhexdana waa gashadeen, waana dumarku iska waxa maryaha waaweyn, saddexdoodina way isku dhawaadeen. Kadibna sidii bay meeshii kaga saareen. Gabay dheer buu markaa tiriyey oo caan ah, qasiido raa'iye ah oo waxa la yidhaahdo ay ku jirtay beyd uu leeyahay: fakaana mijani duuna ma kuntu attaqi halaatha shukuusin kaacibaani wa mucsiru. Saddex gabdhood uu tilmaamayo baan waxaan ka dhigtay gaashaan. Marka halkan muxuu inoo leeyahay? Wabimijani Cumarin laa tattaqi. Gaashaankii Cumar waa gabdhaha wey. Laa tattaqi haku, wuxuu ku leeyahay meesha tuhmada ay ka taagan tahay iska ilaali, meel lagugu tuhmaysanayo oo waxa wanaag aan lagugu sheegaynin iska ilaaliyo, ha aadin weeye. Mawaadic tuham ka dheerow, waana macnaha aad u qiimo badan weeye. Bimijani Cumarin laa tattaqi. Ayib, wain xamalta raayat alamri fakun ka Jacfarin aw dac walaa tastabiqi. Wain xamalta, haddaad qaado, raayat alamri, arrin calankiisa haddaad qaado, fakun waxaad noqotaa ka Jacfarin, Jacfar ibn Abi Taalib oo kale, aw amase dac, ka tag arrinkoo dhan ba iskaga tag, walaa tastabiqi, haw tartamin oo haw degdegin, haw tartamin arrinkaas. Qad quticat, waxaa la jaray, Jacfar yadaahu, labadiisii gamcood, yowma Mu'tatin, maalinkii Mu'ta, dagaalkii Mu'ta. Walam yadachaa, umuusan daynin calankii, raayadii iyo calankii umuusan daynin, likamiyin, mid geesi ah oo sawxaqin dheer, geesi dheer oo seef intuu la soo dul istaagay ku jarjarayey umuusan daynin. Laakinahu hase ahaatee ixtadanahaa, wuu waxa la yidhaahdo laab gashtay, laabtu gashtay, xubban, jacayl laha uu jecel yahay awgeed. Fayaa lahu min sayidin, maxaa ka wanaag badiyey, min sayidin, sayid muwafaqin, la waafajiyey xaqa iyo wanaag la waafajiyey. Halkan wuxuu leeyahay markaa arrin iyo tala hadday kula gudboonaato, taladaasi noocay doonta ha ahaato, talo aqooneed iyo talo reereed iyo talo dagaal iyo wuxuun arrin aad u rabto inaad u qasado, haddaad rabto arrinkaas, ama sidii Jacfar noqo ama iska dhaaf. Waxa lama ag joogjoogee, ama meesha ugu fiican ka gaadh ama iska dhaaf weeye, ha ku daalin, saasuu ku leeyahay. Wain xamalta raayat alamri fakun ka Jacfarin aw dac walaa tastabiq. Jacfar ibn Taalibna waad garanaysaa dee, yowma Mu'ta calankii markuu qaaday ee kadibna gacantuu calanka ku waday laga jaray, oo tii kale ku qabtay ee laga jaray, oo kadibna intuu dhulka dhigtay, dhulka lowyada dhigtay, oo halkaa gashtay labada bowdo dhexdooda iyo qoorta, ilaa markii dambe qoortii sidii lagaga jaray oo sidaa uu ku dhintay. Macnaheedu marka waa maxay? Attamasuku bilamri. Mar haddaad wax qabato, waxa ilaa aad ka gungaadho haddayn. Waa sooma macnaha aqoonta weliba markaad dalbayso si gaar ah, culimo lakood ha noqon iyo cilmiga iska ag joogjoog iyo wax noocaas oo kale iska ilaali. Cilmi haddaad dalabto, waxaad isku daydaa cilmiga dadku markay dalbaan waa sida dadka tartamaya oo kale, suuragal maaha dhammaantood inay wada baasaan. Yaa baasaya? Mid uun. Marka hadda tartan orod la isugu yimaado, nin kastoo tartanka orodka ku jira ka mid ah, ma nin baa isle iska dhex orod meesha oo ha guulaysan adigu? Nin kastaaba muxuu rabaa inuu noqdo kaalinka koowaad, soo ma kagu horeeya. Adigu markaad cilmi baranayso, iska dhex joogjoog haw baran. Qofka ugu sarreeya meel kastoo la sheego, dacwo hadday noqoto, cilmi barashadii, taxqiiq, tadqiiq, waxa culuumta aad jamcinayso farabadnaanteeda, qofka ugu horreeya wax kastaba noqo, alawal fi kulli shay, ka Abi Bakrin radi Allahu tacala canhu. Waa fahan soo ma? Waaye waxaa inoogu iman doonaa daatulamthaalka. Waaxidu min aluluufi faaza aw waaxidu min aluluufi xaaza alcilma walmajda fakun man faaza. Kunkii kastaba qof baa ka helaa cilmi iyo sharaf, ee qofka adigu guulaysanaya adiguba noqo. Maxaad saaxiibkaa ugu day? Wallahi ninkan saaxiibka ee wanaagsan waxaan u rajeynayaa meel fiican, darajo fiican baan u rajeynaya, oo adiguna waa iska insha Allah waa saasoo kale ha noqon, saasoo kale ha noqon. Waaye wain xamalta, haddaad qaaddo, raayat alamri, arrin calankii haddaad qaaddo, fakun ka Jacfarin, Jacfar oo kale noqo, aw dacama, iska daa, walaa tastabiq, haw tartaminu arrinkaas. Qad quticat, waxaa la jaray, yadaahu, gamcihiisa, yowma Mu'tatin, maalinkii Mu'ta. Walam yadachaa, umuusan daynin calankii, likamiyin, mid geesi ah oo shujaac ah Kumuusan daynin oo waxaa la yidhahdo isku qariyey hubkiisa uu watay, kaasoo sawxaqin dheer. Sawxaqu waa tawiil, ka dheer weeye. Laakinahu hase ahaatee ixtadanahaa, waa waxa la yidhahdo xabad gashtay, laabtuu gashtay, xubban jacayluu jecel yahay lahaa calankaas awgeed. Waaya, fayaa lahu, maxaa ka wanaag badiyey, min sayidin, sayid xaggii maxaa ka wanaag badiyey, kaasoo muwafaqin la waafajiyey talada iyo arrinkaba la waafajiyey. Waaya, wuxuu yidhi: wakun ida stunjidta mithla man ghazaa arda alcidaa bikulli tarfin ablaqi. Wakun waxaad noqotaa ida stunjidta, haddii lagu soo gargaar dalbo, gargaar iyo hiil haddii lagaa soo dalbo, mithla man mid la mid noqo, ghazaa ku duulay, ardalcidaa col dhulkiis, bikulli tarfin faras kastoo wanaagsan ku duulay. Tarfigu waa fardaha waan wanaagsan baa la yidhahda, qiimaha badan. Marka mid kastoo faras qiimo badan ugu duulay dhulkii colka noqo, faraskaasoo ablaqi ablaq ah. Ablaqu waxaa la yidhahdaa fardaha faraska madowga iyo caddaanka isku jira, madowga caddaanka ku jiro ama caddaanka madowga ku jiro maxaa la yidhahdaa? Ya madow bacadku fardaha miyaa lagu sifeeya mise waa geela? Waa geela wey. Faraska ilaa hadda ma helin Soomaaliya wax lagu yidhahdo, waana laga yaaba inuu jiro dabcan. Bulaalaha baa ugu soo dhowaan kari lahaa, laakiin bulaaluhu ka duwan yahay oo bulaaluhu waa madow iyo caddaan isku jira, waa bara madow ah iyo isagoo caddaan ah, faraskoo caddaan ah oo bara madow ah, ama qayb adigu madow iyo caddaan iskugu jiro, qaybna madow tahay qaybna caddaan tahay. Laakiin marka uu caadi isku dhex qooshan yahay oo midab aad moodid in laisku dhex qooshay madow iyo caddaan oo kale, oo madow bacadka un geel oo kale ah, waa ka duwan yahay isagu. Magaciisa Soomaaligana weli ma helin. Madowga caadiga fardaha maxaa la yidhahdaa? Caynab soo ma? Ya casaankana maxaa la yidhahdaa? Ashkar, ashkir soo ma? Iyo xamar iyo xamarka labada waa jira. Ayib, waaya, meeshuu leeyahay mithla man ghazaa arda alcidaa bikulli tirfin, faras kastoo wanaagsan oo ablaqin, ablaq, ablaqu marka waa madow, kaa madow bacadkaas geeloo kale ya kuma jiro. Ha, waan raadraadiyey, kuma jiro. Wuxuu yidhi: wakun ida sujidta mithla man ghazaa arda alcidaa. Kan uu ku sifaynayo oo uu leeyahay mithla man ghazaa arda alcidaa waxa weeyaan Almuctasim Maxamed ibn Haruun Rashiid, Almuctasim billah. Qiso caan ahaydoo meel Camuuriye la yidhaahdo gabadh Qurashiyada hor joogta inuu nin bataariqadii meesha joogay ka mid ahaa uu dharbaaxay, qaarkoodna ay yidhahdaan maradu ka feyday, kadibna ay tidhi waa muctasimaa, kadibna uu ciidan waxaa la yidhahdo aad u fara badan oo fardaha ablaqa ah saaran uu meeshaa ku furtay. Marka kaasaa waxaa la yidhaahdo uu ku tusaaleynaya. Wuxuu leeyahay: wasum waxaad dhadhansiisaa caduwadiini, diinta colkeeda waxaad dhadhansiisaa, bilkhasfi dulli dhadhansii. Wakun waxaad ahaataa mithla Abi Yuusufa, Abu Yuusuf oo kale, di takhabuqi, sarraynta kii u saaxiibka ahaa. Radda wuxuu celiyey kitaabo man dacaahu, kitaabka kii, warqadda kii dacaahu ugu yeedhay lilwaqaa dagaal, minhum oo ka mid ahaa gaalada colka ka mid ahaa diinta, mumazaqan isagoo la jeexjeexay, lifartilxanaqi xanaaq darnaantii awgeedna loo jeexjeexay. Wa qaala wuxuu yidhi, waa Abu Yuusufe, inii anigu laa ujiibu ma ajiibo bisiwaa jeyshin, col waxaan ahayn kuma ajiibo, caramramin kuguma soo ajiibayo, yani kuguma imanayo, bisiwaa jeyshin ama kuguma jawaabayo dhe, cafwan, laa ujiibu kuguma jawaabayo, bisiwaa jeyshin waxaan ciidan ahayn, caramramin fara badan, wakhaylin iyo fardo, duluuqin israacraacda israacraacsan, horma horma ka dambayso, iyo oo wadaraba alfistaada, wadaraba markaa wuxuu taagtay alfistaada teendhadiisii filxiini isla markiiba, waqad axaata walxaal qad axaata uu ku wareejiyey jeyshahu bihim ciidankiisii, bihim colkii uu ku wareejiyey, ama waqad axaada walxaal qad axaata uu ku wareegay jeyshuhu ciidankiisu bihim iyaga gaaladii, ka shawdaqi sida shuuriga oo kale gacanta ugu wareego. Wa kaana wuxuu ahaa man wa kaana maa qad absaruu, wa kaana wuxuu ahaa maa shay iyo dhib qad absaruu ay arkeen oo min ba'sihi dhibkiisa ka mid ah, ablaqa mid ka xeel dheer min jawaabihi jawaabtiisa almushabraqa la jeexjeexay. Halkan marka wuxuu leeyahay haddaad rabto col diinta haddaad hesho sidii Abu Yuusuf oo kale dulli dhadhansii. Abu Yuusufkani wuxuu ahaa dowladdii Faatima muwaxidiinta la odhan jiray ayuu ka mid ahaa, boqorradii iyo umaradii soo maray. Yusuf Yacquub ibnu Yuusuf ibn Cabdilmu'min ayaa la odhan jiray. Marka bilaad almaqrib iyo Andalus iyo meelahaasu ka talin jiray. Nin ka mida gaaladii Andalus iyo Spain meesha hadda la yidhahdo ka talin jiray, Tulaytala gaar ahaan magaalada la yidhahdo, Tulaytla hadda ma Talyaaniga mise waa Spain? Meelaha ka talin jiray ayaa wuxuu ogaadaya Tulaytla waa Carabi weye. Marka waxaan u malaynayaa ereygii oo hadda wax yar laga bedelo un baa jira oo magaaladii isla magacii leh. Waaye, warqad buu usoo diray ninkaasi Abu Yuusuf oo uu ku leeyahay wuxuu markaa maqlay un xoogay kacdoonno deegaankii muslimiinta Abu Yuusuf ka talinayay inay jiraan oo niman yara gadooday, ciidamo yara gadooday daafaha dhulkii Almaqrib Alcarabi buu maqlay. Kadibna warqad dheer buu usoo qoray, uu leeyahay waxaa la yidhaahdo waa inaad adeecdaa, waa inaad sidaa samaysaa, yani ugu tahakumayo. Haddii kale waa kula dagaalamaya, haddaadan sidaa ii samaynin, aadan jizye bixinin, waan kula dagaalamaya, meeshaad joogto intaan kugu imaado baan kaa tuuraya xilka. Markaasaan anigu labada isku qaadanaya, Kristanka dowladdooda iyo muslimiinta dowladdooda baan isku qaadanaya. Warkaasi markuu soo gaadhay, warqaddii buu jeexjeexay intuu aadu xanaaqay. Markaasuu dhabarka wuxuu kaga qoray: irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibla lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saagiruun. Markaasuu wuxuu raaciyey: aljawaabu maa tara laa maa tasmac, waxaad maqli doontid maaha. Beytkii Mutanabi buu raaciyey: walaa kutba ila almashrafiyatu cindahu walaa rusula walaa rusulun ila alkhamiisu alcaramramu. Anigu warqad iyo waxba kugu jawaabi maaye, iska sug alkhamiis alcaramram, ciidan weyn iska sug buu yidhi. Ninkii dagaal buu qaaday, ghaswo aad u dhanaan oo ghaswatul Ark la odhan jiray oo nimankii kristankaa lagu jabiyey ayuu nimankii la galay. Markaa sidaasoo kale dulli u marsii cadowga diinta. Wuxuu yidhi: wasum cadowga diini, wasum waxaa dhadhansiisaa cadowga diini, diinta colkeeda waxaa dhadhansiisaa bilkhasfi dulli. Wa kun waxaad ahaataa mithla Abi Yuusufa, Abu Yuusuf oo kale ahaw, ditakhabuqi kii u saaxiibka ahaa sarraynta arifca. Radda wuxuu celiyey kitaaba man dacaahu, kii ugu yeedhay warqadiisa, lilwaqaa ugu yeedhay dagaal, minhum oo ka mid ahaa cadow diinkaas, mumazaqan isagoo la jeexjeexay, lifarti lxanaqi, xanaaq badnaantiisa awgeed uu jeexjeexay. Waqaala wuxuu yidhi: ini anigu laa ujiibu, kuma jawaabo, bisiwaa jeyshin, waxaan ciidan ahayn oo caramrami badan, wakhaylin iyo fardo duluqin israacraacda. Wa daraba alfistaada, markaasuu wuxuu halkaa taagtay fistaadkuna markaa waa teendhadaasoo waxaa la yidhahdo markuu ciidanka dee soo dul fadhiisiiyey teendhadii loo dhisayey ninka hogaamiyaha ciidanka oo isaga markaa ahaa loo dhigay ah. Marka wuxuu intuu ciidankii ku soo kaxeeyey ayuu wuxuu ka dul dhisay fistaadkiisii filxiini, isla markiiba. Markii waxay yidhahdeen warqaddu markuu soo gaadhayba intuu bannaanka u baxay ayuu ciidamadii isugu wada yeedhay. Waqad axaata walxaal qad axaata uu hareereeyey jeyshuhu ciidankiisu bihim iyaga uu hareereeyey ka shawdaqi sida shuuriga oo kale. Wa kaana wuxuu ahaa maa qad absaruu min basiya shuuriga kan bahalkan jumaajumtan gacanta lagu xidho. Marka wuxuu leeyahay yani sida uu u hareereeyey waa sida jujumtu u hareereyso ee uu jujumuhu hareereeyaan gacanta oo kale. Wa kaana wuxuu ahaa maa qad absaruu waxay arkeen oo min ba'sihi ka mid ahaa dhibkii uu mariyey iyo ba'sigiisa ablaqa mid ka xeel dheer min jawaabihi almushabraqi, waraaqdiisii ama jawaabtiisii baan leeyahay almushabraqi la jeexjeexay ay almumazaqi. Nacam. Yaa saaxi washqal fusxata alcumri bima yacnii wazur giban rusuuma alcayhaqi. Yaa saaxi, saaxiibow, washqal waxaad ku mashquulisaa, waxaad ku mashquushaa ama ku mashquulisaa, nacam, fusxata alcumri, cumriga inta kuu hadhay, ay baqiyatahu, bimaa yacni wax ku quseeya. Wazur booqo gibban si isdhaaf dhaaf ah, si maalinlaa maaha, si yani maalin dhaaf ah u booqo rusuumal cayhaqi, meelaha lagu ciyaaro u booqo. Rusuumtu waa waxa weeye manaasisha iyo madaanta loo malaynayo baa la yidhaahdaa. Halkan wuu ka wadaa. Alcayhaqna waa lahwiga iyo nashaadka weeye. Marka meelaha ciyaarta iyo lahwiga iyo iska dheeldheeshu ay tahayna si waxaa la yidhaahdo markaad muddo ka joogtaba aad mar aadayso booqo buu kuleeyahay. Halkan laba macno markaa kugu sheego, wuxuu kuleeyahay noloshaada inta kuu hadhay wax ku quseeya oo dantaada ah ku mashquulsanow. Wixii hore kaa dayacmee ama wixii hore wixii dayacmay dayacmay, wixii ka faa'iidaysatay waa ka faa'iidaysatay, taasi soo dhaaftay. Wixii soo socda waxa ku quseeya oo keliya ku mashquul. Xadiisku muxuu ahaa? Ixris calaa maa yanfacuk, soo maahayn? Wixii ku anfacaya ku dadaal. Halka dambe uu leeyahay wazir qiban rusuuma alcayhaqi, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo jiddiye mooshi noloshaada ciyaar iyo dheeldheel iyaysan kaaga dhammaanin. Nin jiddiye leh, karti, waxaa la yidhaahdo noloshiisa ka faa'iidaysanaya waqtigiisa. Haddaad u baahato inaad xoogay soo hawogedisato oo meelaha ama lagu ciyaarayo ama lagu hawogedisto aad u baahatana, si aan dee maan joogto ahayn oo markaad muddo ka joogtaba mar aad u tegeyso noloshu, yani naftu waa isaga yar baaba'antahay marka qaarkood hawogadise, saa u samee buu leeyahay.
Yaa saaxi, saaxiibow, washaqal, waxaad ku mashquulisaa fusxata alcumri, cumriga inta kuu hadhay, bimaa yacni wax kuseeya. Wazur, waxaad booqataa, hiban, si aan joogto ahayn waxaa u booqataa, rusuumal cayhaqi, meelaha lagu dheelo ee lagu ciyaaro u booqo. Wabki, waxaad ka oydaa, calaa dembin, dembi ka oy, iyo waqalbin, qalbi awgiis, qad qasaa. Wabki calaa dembin iyo waqalbin, qalbi, qad qasaa, adkaaday, ka sakhri, sida dhagax oo kale. Min hawaahu lam yastafiq, aan ka soo baraarugin, min hawaahu, hawadiisii iyo waraacnimadiisii aan ka soo baraarugin. U oy qalbigaas iyo dembigaas. Bimuqlatin, oohin ilku oy, ka muqlati alkhansaa'i, gabadhii la khansaa la odhan jiray isheedii oo kale ku oy. Id markii bakat ay u oyday calaa sakhrin, ama id cilla bakat waxay u oyday calaa sakhrin, Sakhri ibnu Camr ibnu Shariid walaalkeed, bilaa tarafuqin, kaadsiima la'aan ayay ugu oyday. Waaye aw amase ka bukaaca faaricatin, gabadhii faarica la odhan jiray oohinteedii oo kale u oy, dembigaa iyo dhibka waxa kugu dhacay oo qalbigaaga adkaaday ah. Cala alwaliidi, walaalkeed Waliid ayuu oyday. Wa bukaa'i Khindifin wa Khirniqi, labadii gabdhood iyana Khindif iyo Khirniq la odhan jiray oohintii ooyeen oo kale adigu ooyin ku leeyahay. Halka markaa wuxuu ku leeyahay dembiyada kaa dhacay iyo qalbigaagan adkaaday oohin fara badan oo toobadkeen ah u oy buu leeyahay. Wabki calaa dembin qalbi qad qasa. Markaasuu wuxuu rabaa inuu qalbigii wuxuu ku tilmaamay qalbi yani sida dhagax oo aan weli ilaa iyo hadda hawadiisii ka soo baraarugin. Maxaad ku ooyeysaa? Bimuqlatin ka muqlati alkhansaa'i id bakat calaa sakhrin bilaa tarafuqin. Dhowr gabdhood, ilaa afar gabdhood buu, shan gabdhood buu kuu sheegay, ilaa afar gabdhood buu kuu sheegay. Khansaa say u oydo kale u oy buu ku leeyahay. Bimuqlatin, il ku oy, ka muqlati alkhansaa'i, ishii khansaa oo kale caan bay ku ahay oo intii walaalkeeda u oyeysay iyo baroorda. Id bakat, markay u oyday, ama id cille bakat, waxay u oyday calaa sakhrin bilaa tarafuqin, si kaasi malaada. Khansaa waa Tumaadir binti Camr ibn Shariid, laba walaalaheeda oo mid Mucaawiyat ibn Camr ibn Shariid la yidhahdo, isku hooyo isku aabbaha isku baha ahaayeen, iyo mid la odhan jiray Sakhr oo isagu laakiin ay kala baha ahaayeen oo Sakhr ibn Shariid, Sakhr ibn Camr ibn Shariid, laakiin labadooda Sakhri bay jeclay, inuu aad u qiimo badan buu ahaa. Labadoodaba markaa gabayo badan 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 bay u qaaday oo aad u badan, laakiin waxaa ugu caansan gabayada ay Sakhri u qaaday gabaygii dheeraayo: qadaman bicaynika am bilcayni cuwaaru am darafat id khalat min ahliha addaaru kaana cayni lidikraahu id khatarat faydun yasiilu cala alkhadayni midraaru laa budda min miitatin fi sarfiha ghayrun والدهر في صرفه حول وأطوار تبكي خناس على صخر وحقالها إذ رابها الدهر إن الدهر دوار تبكي لصخر هي العبرة وقد ثكلت بدونه من جديد الترب أستار. Aad u badan. Waina sakhran lawaalina wasayidana waina sakhran إذا نشت لنحار وإن صخرا لتأتم الهداة به كأنه علم في رأسه نار جواب قاسية جزار ناصية عقاد ألوية للجيش جرار حامل حقيقة محمود الخليقة مهدي طريقة نقاع وبرار. Gabay aad u dheer oo cajiib ah oo la diraaseeyuu leeyahay ay leedahay. Gabadhan la yidhaahdo Faarica oo Weliid ay u ooyeysa iyo Khindif iyo Khirniq. Khindif waxaa la odhan jiray Leyla binti Xilwaan, Ilyaas ibnu Mudar, Nabiga sal slam awowgiisa uu ku abtirsado islaantiisii weeye. Waxay ballan qaaday hadduu Ilyaas dhinto inuusan nin dambe guursan, guri dambena u hooyan, maalin kasta oo maalinkaa uu dhintayna ay u ooydo. Sidii bay samayn jirtay. Markuu dhintay cadarka way joojisay, nin dambe ma guursan, guryihii waa ka carartay, waxay noqotay haa'ima, ayadaasay gashay. Maalin khamiisuu dhintay, maalinkaasi markuu qoraxdu soo baxdo ilaa inta ka dhacayso way ooyi jirtay kul yowm khamiis. Waxaas in la sameeyo ma banaana, laakiin isagu wuxuu rabaa un oohintaas inuu dembigaaga sida gabadhaas ugu ooyi jirto oo kale dembigaad gashay u ooy. Khirniqu waxay ahayd bintu Hafaan ayaa la odhan jiray, Khirniq bintu Hafaan. Iyadu waa Darafat ibnu Cabd ayay xagga hooye ka walaal ahaayeen. Ninkeedii oo Bishr ibnu Camr la odhan jiray ibnu Marthad Aduwaci iyo wiilal ay dhashay oo la laayey ayay iyaduna aada ugu ooyi jirtay oo gabayo badanna way leedahay. Faarica bintu Tariif ibnu Salt ayaa la odhan jiray, nin khaariji ahaa oo caan ahaa oo Alwaliid ibnu Tariif la odhan jiray oo waagii Haaruun Arashiid la dilay ayay iyaduna oohin badan iyo gabayo badan oo ay u tiri jirtay ayaa jiray oo caan ku ahayd. Waxaa ka mid ah gabayada caan ku ahayd gabaygii la odhan jiray: ayaa shajara alkhaabuuri maa laka mawriqan kaannaka lam tajzac cala bni Tariifi. Waaye wakun mutamiman bukaa mutamimin cala dunuubi warjuu cafwa muctiqi. Wakun waxaad noqotaa mutamiman mid dhammaystiraya bukaa mutamimin, oohintii ninkii la odhan jiray Mutamim mid dhammaystira noqo.
Cala dunuubi, oohin aad ka ooyeyso markaa dunuubtii. Warju, waxaad rajaysaa cafwa muctiqin, kii ku xorayn lahaayo Ilaahay ah cafwigiisana rajee. Markaa dhowr gabdhood buu inoo soo sheegay oohintooda. Wuxuu leeyahay ninkii Mutamim ahaa isna si u ooyi jiray oohintiisii sii dhammaystir adiguna aad dunuubta ka ooyeyso. Marka cabsi badanaaba oohinta cabsi baa keentay, cabsidu intay kula talax tagto meel xun ha gaadhine, rajadana Ilaahay subxaana watacaala inuu ku cafiyo rajee. Ilan khoofkii rajaagu waa in laisku miisaamo ayuu u baahan yahay. Wakun, waxaad ahaataa mutamiman mid dhammaystiraya bukaa mutamimin, Mutamim ninka odhan jiray oohintiisa, cala dunuubi, dunuubtaad ka ooyeyso. Warjo, waxaad rajaysaa cafwa muctiqi. Mutamimkaasi waa Mutamim, waxaa la odhan jiray Abu Nahshal Mutamim ibnu Nuwayra, Mutamim ibnu Nuwayra. Nin walaalkiisahoo waxaa la yidhahda Khaalid ibnu Waliid xarbu riddaha uu dilay oo Malik ibnu Nuwayra la odhan jiro, aad uu ooyey ninkaas, qolyihiisa kala diida ka mid ah. Waaya, dhowrkan baydood iyagoo iska macnahooda fudud yahay baynu raacinayna. Wakun khamiisa albatni min zaadi riba wa khamrata taqwa stabix waqtabiqi. Wakun, waxaad ahaataa khamiisa albatni, mid ka caloosha ka gaajoonaya, calooshiisu ka gaajoonayso, min zaadi riba. Marka khamiisa albatni waa lasu idaafin, waxaad leedahay mid calool gaajaysan ahaw. Khamiis albatni, calooshiisu mid ay gaajaysan tahay ahaw, min zaadi riba, ribo zaadkeed. Wa khamrata taqwa, cabsida khamradeedii, istabix, ku waabariso, waqtabiqi, ku galabayso. Istibaaxuna waa taa aroorta la cabayay, iqtibaaquna waa taa fiidkii la cabayay. Marka wuxuu leeyahay ribaha cuni oo calooshaada iyo xoolaha xaaraanta ka ilaali, xoolaha xaaraanta ka ilaali. Waayahay, watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Halkaasu zaadka markaa zaadu ribada, zaadka halkaasu ka soo qaatay. Zaadku marka waa waxa sahayda, markaa sahay ribo iska ilaali oo calooshaadu ha ka gaajaysanaato. Wakun, waxaad ahaataa khamiis albatni, calooshiisu mid ay ka gaajaysan tahay, min zaadi riba, sahay ribo. Wa khamrata taqwa, taqwo khamradeedna, istabix, aroortiina cab, waqtabiqi, fiidkiina cab. Istibaaxuna waa khamrada aroortii la cabo, iqtibaaquna waa ta fiidkii la cabo wey. Waxasil ilcilma wazinhu bituqa wasaa'ir alawqaati fiihi istaqriqi. Waxasil, waxaad xasilisaa, alcilma, cilmiga, wazinhu, waxaad ku qurxisaa, bituqaa, cabsi Ilaahay subxana wa tacala aad ka cabsanayso. Wasaa'ir alawqaati, waqtiyaasha dhammaantoodna, fiihi, cilmiga, istaqriqi, ku maasheeyo dhammaantii cilmiga ku bixi waqtigaago dhan. Walyaku, ha ahaado, qalbuka, qalbigaagu, lahu, lilcilmi, afraqa, mid uga faraaqo badan, min xajaami saabaata, xajaamkii kii toobi jiraye saabaadka ku toobi jiray hoostiisa dadka saabaad. Waman lam yacshiqi, iyo midaan waxba caashiqin qalbigiisu su u maran yahay oo kale qalbigaagu cilmiga ha ugu madhnaado. Ayib, marka waxasil ilcilma wazinhu bituqa waa buyaada ugu macaan oo ugu quruxda badan oo ku jira macnayaasha weyna xambaarsan ardayga taalib cilmiga anfacaya. Cilmiga xasili, taqwada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisana ku qurxi. Waa macno marka macruufa, laakiin waa macno sida loo tatbiiqiya uu iska adag yahay. Wasaa'ir alawqaati fiihi istaqriq, waqtigaaga oo dhan ha noqdo waqtigaad wax akhriso, wax xifdiso, wax dhegaysato, wax mudaakarayso, cilmiga waqtigaaga soo dhan sii. Soo ma ahayn alcilmu idaa actaytahu kullak actaaka bacdahu, bar buu ku siinaya. Walyaku qalbuka lahu afraqa min, qalbigaagu waa inuu uga faaruqnimo badnaado ninkii la odhan jiray xajaamu saabaad, saabaadka xajaamkiisii toobi, kii wax ku toobi jiray saabaadka hoostiisa, iyo qofkaan waxba caashiqin qalbigiisu suu faaruqu yahay. Marka qalbiga qofkaan waxba caashiqin qalbigiisu waa faaruq. Haddii qofku markuu caashiqo qalbigiisii gabadh baa haysata, marka qalbigiisu waa mashquulkaas. Ninkan saabaadka ahina waa wuxuu ahaa nin saabaadkan xajaamka ahina nin wax toobuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa waxay shaqo yani badan muusan qaban jirin oo dadkumaana iman jirin. Saabaadku waxaa la yidhaahdaa baashan hadda inagu aargada aanu idhaahno oo kale weeye. Marka badanaaba inagu hadda ma samayno, dhismayaasha Carbeed iyo bay aad ugu badnaayeen. Labo sekadood baa korkooda waxaa la sameynaya dhismo dhagaxa oo hoosteedana luuq maro. Waa labada sekadood, dhakadana waxaa ka maraya oo lagaga samaynaya meel dhagaxa oo haddaad ku qortaan Googleka waad heleysaan. Marka saabaad baa la yidhahdaa. Saabaadka marka hoostiisa inaga aargooyinkoona kale soo shabaha, laakiin uu ka duwan yahay. Halkaa hoostiisa wuxuu la fadhiisan jiray qalabku wax ku toobi jiray. Kadibna waxaa laga yaabaa 2 isbuuc inuu halkaas ka fadhiyo, cid wax u toobana aysan imanin. Marka qaarkood markuu is yidhaahdo dadku yaysan ku odhanin war ninkani shaqa ma hayaan, buu hooyadii intuu u yeedho buu ku toobi jiray si uu dadka ugu muujiyo inuu shaqo hayo. Marka ninkaasi faraaqa wuxuu tusaalaha loogu soo qaadan jiray iyo maahmaahda. Ayib, iyo qofkaan waxba caashiqin. Nacam.
Wuxuu yidhi: walaa takun min qowmi Muusa wastabir. Halkaan iskaga joojino. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.